Subax wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada tabin kale iyo sheekooyinka waaweynaa dunida kubadda cagta. Aroortan barnaamijkeyga Maxaa Cusub waxaan ku eegi doonaa, isla markaan aan ku dul istaagi doonaa maxaad kala socotaa sheekooyinka xiisaha badan ee laga yiri koobka qaramada qaaradda Afrika iyo weliba sida Marookaanku seeri iyo garsoore ugu reebayaan marka la eego xulalkii Afrikaanka xalaytoola dood ka dhalatay, miyaa la gacan bidxiye Cameronesku, iyo weliba sheekooyin yaab leh ayaan ku hayaa. Wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta, suuqii iyo sheekooyin kale ayaan markaasi dul istaagi doonaa, isla markaana muhiim u ah. Waxaan sidoo kale ka hadli doonaa umuuro kale oo ku saabsan nadiga kubadda cagta ee Manchester United, sidoo kale wiilka City ee Bernardo, maxaa markaasi kasoo cusboonaada mustaqbalkiisa. Warar kale oo ku saabsan dunida kubadda cagta ayaan eegi doonaa. Meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada, muuqaalka subscribe saaro. Kulamada maanta ilaa caawa la ciyaari doono ayaa qeyb ka ah oo jiri doona markaasi. Clasico maaha maanta, laakiin kulamo kale ayaa jiri doona. Soo dhawaada, aanu ku bilownay koobka qaramada qaaradda Afrika. Xiise gaara buu leeyahay, waxaana si habsamila uga soconaya magaalooyinka wadankaasi Morocco. Wararkii ugu dambeeyey waxay ku waramayaan in dood fara badan ay ka dhalatay marka la eego garsoorka Morocco. Waxaa leeyahay waa xogan tahay, waa sax, gool fara badan way dhalinayaan, waa cajiib, laakiin seri baa lagu wadaa. Dad badan waxay qabaan in kulankii Tanzania, Tanzaniyaanku iyagu ay lahaayeen penalty ama goolkulaad. Xalay toorana waxaa la arkayay dood badan baa ka dhalatay qaabka garsoorihii ciyaarta uu isagu maamulay, weliba de gacan bidixayn caadi ah ayuu ku sameeyey baa leeyahay reer Cameroon markaasi, isla markaana Moroccaanku way gudbeen. Dood badan dabcan marwalba doodaha noocaasi way taagnaanayaan, wax dhammaanaya maaha. Waad ogeedeen xitaa de caawana dood kale baa ka dhalan doonta garsoorihii, maadaama laga markaasi garsooraha Soomaaliyeed loo diiday inuu maamulo sababo qiil yaab le iyagu ay la yimaadeen. Dabcan mana lama qalba tartanka bilowgiisa ilaa maantadan, marka lama garanayo sababta keentay marka tallaabadaas. Haddaba ugu yaraan La Liga oo kale bay ahayd inay garsooruhu difaacaan, isla markaana halkiisi ay kusii wadaan marka, laakiin waan arki doonaa. Dacayado iyo shirkado iyo sponsors iyo buuq fara badan baa soo galay baa laleeyahy. Marka Marookaanka xaleyd hore laba gool iyo waxba bay ku adkaadeen. Wiilka Ibrahim Diaz waa ka isagu dhaliyey goolka koowaad, kan labaadna Sabri ayaa dhaliyey, Gaad ayaa caawinta lahaa. Sidaas ay semifinalkii ku tiigsanayaan martigeliyaasha tartanku. Kuwa tartanka martigelinayo waa xaroodeen already, iyagu waaba gudbeenba, semifinalka bay fadhiyaan. Senegal markaa lagugu khataaraya, waan sugi doonaa. Markaasi waxaa lagu leeyahay Marookaanku iyagu sidaas hadday ku gudbeen kadib, wiilka Ibrahim Diaz kulan kasta uu ka qayb galo waa dhalinayaa, taariikh buu isagu ka tegay. Marka semifinalka dee kulankooda ugu dambeeyay hadduu noqdo saasba hadda Afrikaanku ay rajeynayaan, iyaguna de waxay leeyihin waa gudbaynaa koobka, meelma lagama geenaya, halkan baa lagu qabtay, kan baa la dhigaya. Waan arki doonaa markaas. Maali iyo Senegal oo ciyaaray iyaguna waxaa la tilmaamaya Maaliyaasku gooli waxba in markaas iyagu ay ku guuleysteen. Yaabka jira waxa waaye 23 daqiiq buu casaan uu jaallo qaatay Bissouma, canuga isaguna fudayd habaaran baa ku xiran, saas u wareegsanaa 24 saac. Fudaydkiisu waxa waaye wixii la dhihi jiray hebel waa buubto, heblaayo waa buubto, ma maqli jirta saasoo kale. Yacni qofka fudfudud ee yaab kale ama buube saasoo kale waay. Buubaha kubadda cagtaad maqli jirtay waa kan Bissouma way. Meel kasta waxaad arkeysaa casaanku biyo camal buu u qaataaba. Marka Ndiaye ayaa goolkana dhaliyey. Dee qaybtii hore waaba lagu sagootiyeba, 45 daqiiqo waa lagu dhejiyey, iska bax baa la yidhi markaa meeshan shaqo kuma leedid. Mane iyo weliba xolkiisa sidaas bay ku gaarayaan. Maaliyasku waa dadaalay, Maali ma mudna inay haarto, laakiin dee kubadda cagtu laba kama wada qusiinayso, mid baa gudbaya. Maanta waxaa jiri doona ciyaaro xiisa badan, Algerianku iyo waxaa ciyaari doona Nigeria. Ciyaartana dee laba ka wada qosli mayso ciyaartan. Haddee anagu waxaa waaye ishaan ku hayn doonaa, ishaa lagu hayn doonaa, sababtoo ah ciyaartan ma aha laba kuwada ka wada qoslinayo, waayo markaa 7da fiidnimo waxaa soo geli doonta Algeria iyo Nigeria. Markay dhammaato Ivory Coast iyo weliba Masar. Waa laba ciyaar oo aan kala liidan oo shuba oo midba midka kale ay ka shidan tahay. Waa runtii weliba ogsoono Algerianku xidiga shub bay wataan, xulka ugu shidanna waxa waaye Nigeria, iyaguna xidigooda waad ogtihi. Marka haddii uusan kii waalna ka qasin oo ka jijibinin Osimhen, ma garan karti waayo wuxuu sameynaya ninkaas. Waxaan arkay nin dhahayay Lookman oo ku dhashay Ingiriiska.
Markuu noo yimid koobka ku guuleysanayay si aada misla weyneyn. Ninkan isoo ku dhashay Lagos iyo weliba magaaladiisa oo la rabo mujtamaciisa in badan inuu ka fahmo kan dibadda ku dhashay marka laba bardhigo ayaa darkiisa wuxuu leeyahay: "Aniga kuwan waxba lama cunayo, meeshii wax ku cunayaan kuma cunayo, aniga Turkigan adaya." Adiga caqliyadda noocaasi maxay tahay baa layidhi. Aad baa loo weeraray markaa dalkiisu. Marka waan sugi doonaa ciyaarahaasi. Markaasi wararkii ugu waaweynaa dunida kubadda cagta haddii aan eegno, waar ninkii ahaa Michael Owen waa soo hadlay. Ninka Michael Owen nin gabada maaha, nin aad iyo aad tiisa xaqa ugama gabado waalkiisa, laakiin meeshay tahay buu dhigay. Aad baana loogu ammaanay, dunida kubadda cagta o dhan baa ammaanay saaka. Michael Owen waa liigii hore ee kooxda kubadda cagta Liverpool. Wuxuu yidhi: "Mushkiladan hadda jirta mid baan idiin sheegayaa," buu yidhi. Wuxuu yidhi: "Waqti xaadirkan dadkoo dhan way ka hadlayaan," baa layidhi, nadiga kubadda cagta Liverpool iyo buuqeeda iyo dhaawaca markaa Salaax iyo xidigaha ka dhaawacan iyo guuldaradeeda iyo war mid baan idiin sheegayaa, buu yidhi. Salaax si kasta uu ahaadaba wuxuu ahaanayaa sida Kenny Dalglish, sida Ian Rush iyo weliba ninkii Steven Gerrard ahaa. Saddexda ugu weyn Liverpool kuwaas ma yihiin, buu yidhi. Saasoo kale buu Salax ahaan doonaa, buu yidhi. Sidoo kale wuxuu yidhi: "Laga yaabay qalad inuu galo, dhammaanteenna qaladaad waa galaynaa," buu yidhi, "laakiin dembiga ugu weyn caalamka muusan gelin," buu yidhi. Rajo beel buu dareemayey. Wuxuu yidhi: "Aniga dee sidaas uma qalmi, waxaan dareemayaa neefkii loo gowracay inaan noqday, dee ma mudni aniga intaa." Marka wax hadda ma aragtay qalad inkastoo uu jiray, haddana ma dhima jira, buu yidhi, sabab loo dhaho laacibkan waa duniduu baabi'iyey. Wuxuu yidhi: "Yaan la munaafiqeyn." Runtii ninkaas nin cajiiba waay, waa diiday munaafiqeynta. Wuxuu yidhi: "Munaafiqeynta munaafiqeynaysaan wax la aqbali karo oo caqliga bini aadam ka qaadanaya maahee, wax bini aadamka iyo markaa laymo." Runtii cajiib waay. Nadiga kubadda cagta Liverpool iyo weliba nadiga Real Madrid iyo nadiga Barcelona ayaa ciyaari doona, waxaana ciyaarta Super Koobaha garsoori doona garsooraha Jose Luis Monero Montero. Ayay Jose Luis Monero Montero waa taqaanaa sooma? Ninkaas waay ninka ariga badaba Mr Montero. Barcelona xilciyaareedkan iyo Mallorca Augustii tagtay waqtigaas 3-0 waan filay Barcelona ku adkaatay. Marka halka Real Madrid iyo horyaalka kulankii Getafe markaas waad ogeedeen ba gooli waxba ciyaarta ku dhamaatay. Markaas marka garsoorahaas baa idiin maamuli doona, garsoorahaas ayaa idiin maamuli doona. Weliba Mbappe waa kusoo bilaabanaya kulankaas, line up waay, war la yaqaan sooma? Kulamada xigaa lana siinaya bay leedahay shabakada Real Madrid. Wararka imanaya naadiga kubadda cagta ee Manchester United, war farxad ayaa usoo yeeray kadib markii uu soo baxay ninkii ahaa Bryan Mbeumo kulanka derby Madrid, waa derby Manchester kulaha, Madrid kulaha derby Manchester diyaar waay ninkii ahaa Basaweyne Basciir Bryan Mbeumo diyaar waaye kulankaas Man United iyo Man City ciyaari doonaan 17-ka bisha Janaayo. Marka todobaadkan waxaa la ciyaaraya FA Cup, todobaadka xiga waa macnaha. Maxaa kaa waday adiga adoo gurigaaga jooga? Ninka hadda aan kuusoo wado maxaa waday isaga? 13 koob buu qaaday intii udhexeysay 2024 ilaa 2018. 2024 ilaa hadda wax kooba lama hayo. Ninkii soo joog laga waayay maxaa la yidhi? Soo jiifaa laga helaa. War meel joog adiga, koox fiican haysta, joog ma lagaa weynno ka xaxaabi. Marka waa ka xaxaabi wixii lagaa celinayay waa aragta, waa haysaa. Marka taa marka meel banaan mar waa laga laaya. Waxaa leeyahay nadiga kubadda cagta Manchester United ninkii ahaa Ruben Amorim ninkan ayay ku dhowaaneysaa oo saacadaha soo aadan si rasmi ugu dhawaaqayaan, sida wararkii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Wararka la helaya, Ole Solskjaer ayaa wadahadaladii face to face ka ahaa ee shalayta uu la yeeshay kadib waxaa leeyahay Carrickna waa la hadleen, laakiin ninkan baa la aaminaya, leereedka baa markaasi la siinaya, xoogaa guulu keenaya. Waxaa leeyahay hasii jooga marka inta ka dhima ciyaareed, inta ka dhima 2 sano kale ama xilciyaareed oo kale waan arki doonaa. Barcelona waxaa leeyahay wiilkii ahaa Rashford way ku kalsoon tahay weli.
Barcelona qorsheedu waxa waaye inay sii haystaan Marcus Rashford, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan. Wadahadalada ayaa bilaaban doona bilaha soo aadan, waxaana leeyahay 30 milyan ayaa lagu iibsan karaa wiilka Rashford Man United markaasi. Laakiin Man United waar odaga adeerka waa soo laabtay, ma iska aadid ninkii ahaa odaygii muxuu ahaa Gooli. Lamine ayaa xalay tole si rasmiya mar kale loogu caleema saaray laacibka ugu fiican bisha, waana bishii labaad oo row ah back to back ugu guuleysanaya xiriir. Bishii horena isagaa qaatay, bisha tan ku xigta isagaa qaatay. Marka labadii bile lasoo dhaafay abaalmarintu yaa iskale? Lamine libaaxi yaa iskale? Libaaxi unbaa lagu jiraa. Yaa iskale? Waa ha qaato, waha siiya unbaa laleeyahay. Marka waa cajiib. Markaas wararkii ugu dambeeyey, shabakada La Stampa ee wadanka Talyaaniga waxay ku waramaysaa Juventus ayaa meesha ka saari doonta kooxda kubadda cagta Barcelona oo lala xiriirinayay xilciyaareedkan ay qaataan ninkii ahaa Bernardo Silva. Horta Bernardo Silva Barcelona boos ugama banaana. Bernardo Silva Barcelona waxaa la xiriirin jiray markii uu joogay Xavi Hernandez oo ku waalnaa. Hadda nin waxaa yimid la yihahdo Felix, nin xiita xiitaa meesha lagama rabo, shub ayaa laga rabaa, derbi noqon kara ee ka dhex bixi kara. Marka ninka ugu dhowey qaadan doonaan wuxuu noqon doonaa Goretzka ee ma noqon doono Bernardo. Bernardo Juventus inuu aado bay u badnaanaysaa markaas. Marka waan sugi doonaa. Kulan baa jiri doona maanta ilaa caawa la ciyaari doono. Haddii aan kuu sheego, Osasuna iyo Girona waa la ciyaari doonaan oo kulamada yarka. Maxay tahay kulamadii waaweynaa baa leedahay? Kulamo waaweyn ma jiraan, wax waaweyn ma jiraan. Marka Man City unbaa ciyaari doonto koobka ciyaari doonta, koobkii waxay ciyaari doonaan, koob baa jiro FA Cupka, Chelsea, Charlton Athletic waxaa jiri doonta iyo Tottenham. Man City xitaa dee lama hayaba, iyaga waxay ciyaari doonaan kooxda la yidhaahdo Exeter City 6da maqrinoom. Marka kuwaas baa hadda ugu waaweyn wax ciyaari doona maanta. Kulamo waaweyn oo kale ma jiro. FA Cupkii baa jira, halkaas baa la isaga baabaashaalayaa. Marka daawo koobka qaramada qaaradda Afrika, halkaas bay ka shidan tahay. Kulamada ugu wacan halkaas baa laga ciyaaraya. Marka waan sugi doonaa. Aad maasad share garaya, saxaabadin la wadaaga. Salaam.